Wasiiro ka qaybgalaya munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee gudniinka gabdhaha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida warkan ay inoogu soo dirtay waryaheena magaalada Hargeysa inooga soo waranta Ikraan Cali.
Munaasabadan oo lagu xusaayay xuska maalinta caalamiga ee joojinta gudniinka hablaha oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqayntu ka dhexaysa wasaaradda ayaa bilowgii horeba halkaa lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo ruwaayado ku saabsan gudniinka.
Ee iskuulka ii dhiganaysay dee inaadeer qayrkeed baa ku wada caayayoo leh inantii yareyd ma gudna. Dabadeetana imika bal aabaheed baan kala tashanayo, waxaan isleeyahay inantii aad gudid.
Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Luul Aadan Geedi oo agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda shaqogelinta iyo mas-uuliyiin kale oo ku kala hadlayay afka hay-adaha wasaaradda wadashaqaynta la leh.
Haddaba Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay qaranka u xil saaran tahay, ayaa waxay samaysay wax la yidhaahdo siyaasadda gudniinka qaranka iyo qabyo qoraalka xeerka. Labadu waa qabyo qoraal, midna muu ansixin, iyo qabyo qoraalka xeerka ciribtirka siyaasadda gudniinka, maadaama ay qaranka u xil saaran tahay haweenka, dadyowga nugul iyo qoysaska, caruurta, waajibaad badan oo qaran ay leedahay.
Ka wacyigelino dadkeenna dhaqamada yacni soo jireenka ah ee hablaheenna lagu sameeyo. Marka waxaan halkan u soo istaagay inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin casuumadii aanu idiin fidinay ee aad naga ajiibteen.
Waxaanu jecelnahay, maadaama aanu nahay dadyowga u ololeeya sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha, in aynu maanta wasiiradu insha Allah baaqa ay soo jeedinayaan uu noqdo in xeerkaa iyo sidii loo ansixin lahaa 20 sano, muddo 30 sano ku dhow, inaynu xeer u helno aynu hablaheenna dhibaatadan kaga joojinno.
Gabagabadii waxa weeyaan, caadadani waa caado gabowday, waa caado wakhtigeedii dhammaaday. Ilaa Fircoon ayay soo taxnayd, maantana Fircoon kumanaan sanaa ka dambeeyey, wakhtigiisii u dhammaaday. Sida aawadeed ee gudniinkana wakhtigiisii uu dhammaaday.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, diinta iyo awqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo dhammaantoodna hadalka iska dabamaray kana hadlay muhiimadda kulankan iyo gudniinka haween.
Waa hooyadu talaga wacyigelinaya inanteeda inay dayso. Annagu wasaarad ahaan macallimiinta sayniska dhiga iyo kuwa diinta dhigaba waanu u sheegnay inay ardayda ka wacgeliyaan, waa ayna ka wacgeliyaan.
Iyaynaan inagu markaa inagoo bini aadana oo muslin ah oo insaan ah inaynu hablihii aynu dhallay jeexjeexno oo halka Nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii iyo adhigii uu u diiday aynu u oggolaanno, miyaanay caqli xumo iyo cilmi xumo inagu noqonaynin?
Iyo inuu odaygu khasbay oo yidhi hala gudo, sidaasay u muuqanaysa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaan raggu wuxuu leeyahay responsibility fara badan buu qaatay marka la ismaagayo xagga qoysaska iyo reeraha. Raggu waa qayilaa, sidaanay sameeyaan, guryihii bay dayaceen, wax badan badan baanu qaadanay. Laakiin responsibilitydan iyadoo la wada leeyahay waxay u badan tahay xagga dumarka.
Aayad Qur'aan buu Ilaahay subxana wataala kaga warramayaa in khalqiga oo la bedelo uu tahay shuqul shaydaan. Shaydaanku ayaa wuxuu leeyahay: "Wala aamurannahum", waan fari doonaa oo waan fari doonaa, waabuu dhaaranaya, Ilahay buu ka hor dhaaranaya. "Fala yubatikunna aadaani alancaam", dabeetna waxay jarjari doonaan dhagaha xoolaha. "Walaa yugayiruna khalqa Allah", waxaanay bedeli doonaan abuurka Ilaahay.
Gudniinka hablaha in la joojiyaa ma quseeyo hay-ad iyo wasaarad keliya ee wuxuu quseeyaa qaranka oo dhan. In la joojiyaana waa lagama maarmaan. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa sidii ay u joojin lahayd ama wax ku ool ah u gaadhsiin lahayd joojinta hablaha, waxay midaysay kana ururisay dhammaan hay-adihii hayay siyaasadaha kala duwan, taasoo ay hal mid ku kombayn garaysay, iyadoo uu gacanta ku hayo garyaqaanka La taliyaha arrimaha sharciga, Mudane Hiirad, ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Wasaaraddu waxay diyaarisay, iyadoo ka duulaysa siyaasadihii gacanteeda soo galay iyo kuwii ay iyadu curisayba oo ay midaysay, waxay diyaarisay xeerka joojinta gudniinka hablaha. Runtii waa qabyo qoraal. Waxaanu la wadaagi doonaa cid kasta oo danaysa iyo cid kasta oo haddii idamka Ilaahay ka dhigo shaqadeeda ay tahay.
Ikraan Xaaji Cali, Somali Cable TV, Hargeysa.